Maanta waxaa lagu qabtay tartan Islii. Waa maalimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 31 bisha May, yacni bisha shanaad, 2025-ta. Tartankan wuxuu u dhexeeyey coachka Islii oo dhan. Qofka guuleystana waxaa lagu abaalmarinaya lacag dhan 30,000 oo Kenya shilling. Marka lacagta 30,000 oo Kenya shilling waxay u dhigmataa dollar ahaan $232. Marka lacag yar ma ahan, waxaa weeye keliya adigoo muruqaaga dhisaysa aad ku guuleysatay. Hal qof oo Soomaaliya meesha kuma dhex jirin. Imagine, kulli tartamayaashu waxay ahaayeen Kenyaanka. Haddaba waxaa su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Soomaalida murqahooda dhista aaway? Maxay tartamadan ugu soo muuqan waayeen? At least magaca Soomaaliyeed kor u qaadi lahaayeen. Waa tababarayaasha Kenya ama Islii oo dhan. Marka soo dhawaada, maanta waa ka duwan yahay channelka waxaan kusoo gudbinayo. Waxaa weeye ma ahan waxbarasho, waxaa weeye arrin kaloo ayadana muhiima, jirdhiska. Jirdhiska noloshu muhiim u yahay. Waxyaalaha jirdhiska waxaa ka horeeya horta, dad badanaa waxay ku qaldameen bir la qaaday kaliya jir laguma dhiso. Cuntada ha la iska saxo, dietka, weliba sokorta aad ha la iskaga yareeyo. Cudur Soomaalida dilowda waay. Hadduu keliya ku burburan yahay, caloosha ku buuranta, coachkaaga, tababarahaaga u sheeg, ceeb ma ahan. Maxaan sameeyaa, maxaan cunaa dheh, asaga ha kuu qoro, kadibna cuntada iska sax, labo birtana samee, insha Allah.